Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xaaji, ii warrantay.
Ilaahay mahadiye.
War waa khayr, ma wacan tahay?
Guddoomiye.
Waar waa la wacan yahay.
Maanta waxaan kuu soo booqannay jaamacaddan Fallaadhaha Cadceedda inaan ayaan soo booqannay. Bal hawlaheediiyo waxay wadiya inaan ogaanno. Haddaan wariyaasha nahay dee ayaan kuu soo booqannay. Adna guddoomiyihii Fallaadhaha Cadceeddaa tahay dee. Jaamacadda Fallaadhaha Cadceedda. Markaa waad noo warramaysaa bal waxaa qabataan iyo horumarkiina iyo sidaa wax wadaan.
Waa ku mahadsantihiin booqashada aad soo booqateen jaamacaddan Fallaadhaha Cadceedda.
Gartay.
Sideeda baan kuu sheegay, jaamacaddan Fallaadhaha Cadceedda way qaybo badan tahay. Marka hore Fallaadhaha Cadceedda waad iska garanaysaa, waa iftiin.
Waa run.
Kolle mugdiga iyagaa lagaga baxaa. Inta kale qaybay leedahay: qaybta anshaxay leedahay, qaybta dhaqankay leedahay, qaybta difaacay leedahay, wacyigelintay leedahay, qaybta midnimo, ma garanaysaa?
Gartay.
Haddan qayb ka mida baan ugu fadhiinay oo lagu soo noqnoqotay. Siyaasiyiinteennii, aqoon-yahankeennii, wasiiradeennii, mid walba markuu khudbadaynayo dadkii wuxuu sheegayay. Saddexii kelmood labuu ka dhigay af kale. Dabadeedna ta imika aanu doonayno inaanu bal hadda miisaanka yara saaro waa halkaa.
Waa taa.
Waxa weeyaan, matalan dadkaad u khudbadaynaysaa reer miyi bay leeyihin, reer magaal bay leeyihin, dad waxbartay leeyihin, dad aan waxbaba dhigan bay leeyihin. Ma jirto kelmad laga waayo af Soomaaliga oo ku jirta af kale.
Oo af Soomaaliga laga waayo af kale ku jirta.
Haa. Markaa maanta mawduuca aanu ku jiraa waa mawduuca weeyaan.
Guddoomiye, waxaan ku su'aalay halkanay gelinayaan af hadallada kale ee aan dee af Soomaaliga ahayn, luuqadaha kale, ma af Soomaali baa loo waayay? Miyaan af Soomaali gelin karin oo dadka ku qanci karin?
Anu ma garanayo. Hadda balanaa wasiirkeeye.
For example, iminka adigaaba tusaale ahaan adaa wasiirkiiya. Dee waa sidaan doonayo.
Bal haddaanaa wasiirkiiya. Waxaan u khudbadaynayaa population. Anigaa aqoon-yahankiya. Anaa siyaasigiya. Dad baan u khudbadaynaya. Matalan iminka wasiirnimadaydi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa mudanayaal iyo marweynba. Eeg, intaa waa laga midaysan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa salaantii xaqa ahayd. Waan idin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin.
Si fiican.
Waan idin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin. Anigu waxa aan ahay wasiirkii wasaaradda wax kasta iyo wax allaaliya wax walba. Waxaan idiin sheegayaa wasaaradda iminka gacanta aanu ku hayno waxaanu ka soo qaadnay dhulka. Markii hore wasaaraddu way dayacnayd. Intii aanu nimi annagu wasaarad bay noqotay muuqata.
Wax soo saar leh.
Oo wax soo saar leh.
Si fiican.
Marka imika waxaanu doonaynaa inaanu horumarin ku samayno. Marka ugu horraysa waxaanu weyniid garayn doonaa My Problem Your System. Kalaamka wasaaradda ayaanu kor u soo qaadayna si ay dadku u bartaan waxqabsiga, si ay dadku waxqabsiga u bartaan oy horumar u sameeyaan oy danahooda uga fikiraan oo ay u noqdaan dad la tartamaya adduunyada. Haddama garatay? Markanu iminka intaa isku hagaajinno, father nameka ayaanu self peoplekiisa userkay garayn doonaa automatically si aanu administrationka ya u yoolgarayno.
Administrationka.
Aanu u yoolgarayno.
Ha u yoolgaraysaan.
Haa.
Administrationka u yoolgaraysaan.
Aanu administration si aanu u yoolgaran lahayn.
Bal ka soco.
Marka waxa weeyaan, dadku waxaa la doonayaa inay fadhiga ka kacaan, inay wax qabsadaan, inay midoobaan, inay qarannimada dalka, dowladnimada intaba ay u soo jeestaan. Waxaan sidaa ku leeyahay, iminka meeshan intii aanu anagu gacanta markaanu dee gacanta ku qabanay aanu la wareegna meeshan, waxaanu ugu nimi baabuur badan. Baabuurta qaar grandfatherada qarlooca. Grandfatherada qaar qallooca, qaarna hijaakariskooda taagan. Ilaa tobaneeyo laptop baa yaallo oo tobaneeyada laptop qaar yesterdayadooda ayaa wax qaba. Ma garatay? Qaarna eerbaloonadooda khalkhala, eerbalaanadooda ayaa khalkhala.
Weliba. Weliba.
Haa. Markaa waxaanu doonaynaa markaanu adigu gacanta wada marino ee gool letterkooda yaa Inaanu meel wanaagsan dhigno. Wasalaamu calaykum. Sidaasaan ugu ogaan doontaan. Dee haddii waxqabadka iyagu uu yaro liicana, way idin nala socodsiin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbaddii sidaasaan ku dhameeyey shacabka. Maxaad ka fahamtay khudbaddii aan jeedinayey?
Guddoomiye wasiir, iminka wax allaali wixii aad waday dadku waxay soo yaro qaadeen mooyaane, waxay kaceen mooyaane, oo af Soomaaliya saraha u soo kaceen mooyaane, wax allaali waxaad waday waxaan ka fahmoo kale garamaayo. Qaar baaban aamin ku lahaayo islaamala waa duco.
Yes, eg taasaa jirta.
Markaa waxaan ku weydiiyey, guddoomiye wasiir, iminka ma noocaasaa khudbadoodu nimankan dee wasiirada iyo
Cid kasta oo maaragtay ama aqoonyaha ahaado ama siyaasa ahaado ama wasiir ha ahaato, ummad u khudbadaynaysa oo wax u jeedinaysaa, hadalladooda waxaa ku jira afaf kale.
Waa aqoonta Waaba noocaas wax u wadaan. Laa xawla walaa quwati. Iminka qaar baan aamiin aamiin.
Dee waxaan saasoo kale ma garanaysaa?
Gudoomiye wasiir.
Marka annagu wacyigelinta had iyo jeer Waanu ka shaqaynaa, ma garanaysaa?
Waxaad iga warantaa. Guddoomiye wasiir, jaamacaddan aad imika dee maamulaha ka tahay gartay, kii aad ka soo baxday ii sheeg.
Waa jaamacaddan ka soo baxay waxaa la odhan jiray iska jeed wax walba jiidh.
Ma jaamacadda aad ka soo baxday iska jeed wax walba jiidh loo
Iska jeed wax walba jiidh ayaa la odhan jiray kowdhe.
Ma laba Haye.
Jaamacad qaaliya bay ahayd oo rag badan baa ka baxay.
Waay, guddoomiye wasiir, waxaad ii sheegtaa raggii kaala baxay qaar ka mida ma ii sheegi kartaa?
Yes.
Iska jeed wax walba jiidh. Haye, haye.
Mid salaq weedhaan laydhoo imika haysta maaragtay oo yidhi waxaan haystaa jaamacad laydhaan dhacday.
Haa, kan wax walba iskaga hadla.
Talaqsi ah kaasi wuu nagala baxay, ma garanaysaa?
Indha cadays.
Haa.
Waa kan ku wax walba.
Ninka haysta Haa, wuu nagala baxay. Waxaa kaloo ka garanayaa raggii madaxweynihii hore ee kilalka, Cabdi Cumar.
Cabdi Cumar.
Waxaan ka sii garanayaa suldaan iminka Hargeysa joogo la idhaha Suldaan Habaar.
Inna lillahi wa inna
Waxaan ka sii garanayaa laba nimanka Suudaan isku haysto, Salfakiir iyo ninka kale ee isku dila meesha.
Gartay.
Meel bay nagala baxeen, ma garanaysaa?
Oo iyaguna jaamacaddaa
Jaamacaddaasay ka baxeen, haa. Ninkii la odhan jiray Gure Barwaaqe ee haysan jiray Haa, warfaafinta haysan jiray.
Wasiirka ahaa.
Rag badan baa jaamacadda ka baxayoo Waa caan, haa, jaamacad qaaliga wey.
Aasku jaamacad
Wax laala wixii ka baxo dhan waa caan weeyaan.
Gudoomiye wasiir, sidaan kuu fahmi aad nood mahadsan tahay. Waxaad ii sheegaysaa inagoo soo koobi doona, adigu goormaad isdabaqabataysay? Layska jir wax walba jaamacad may hayne.
Anuu xagga dambe iska dabaqabateeyo. Waxa weeyaan
Jaamacad ay kalaad gashaan markaa iyada ka dambaysa.
Waxa Mid la runta waa maxay baan galo.
Dee wataaha waxaan doonaynaa.
Taa dambaan ka baxay, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin raggii aanu ka wada baxnay nin isqabtay mooyaane, sidii bay wax walba jiir u yihiin.
Waa raggaasaa ka mid ah. Waa ragga noocaasa dee. Oo imika Suldaan Habaaro alla la isugu dhigtay jaamacaddan iska jir wax walba jiir. Markaa waxaad isugu doomiye wasiir, waxaan kale oo maqlay heesahan dambe imika dadkanu qaado qaar baa madnoocdeen markii aa shaandhayseen. Maxa kuwamaa ka mid ah?
Horta annagu dee waxaanu nahay mas-uuliyiintii meesha. Laakiin guddi baan u saaraa waxan. Guddida anshaxaa la idhaa iyo ilaalinta dhaqanka. Maalin dhaweyto fadhi ay yeesheen, waxay ii soo gudbiyeen inay ku madnuuceen saddex heesood oo miidiya kaga saareen.
Ay karoos gareeyeen.
Heese kaloo badanna baadhitaan ku socdo. Markaa way jirtaa taasina.
Waa guddoomiye wasiir, waxay sheegtaa kuwa saddexdana madnoocdeen, bal qaar ka mid ay taabo.
Heesta koobaad waxaa la yidhaahdaa ku hay meeshaan la rabo.
Saaro ku hay ku hay ku hay ku hay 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 ku hay meeshaan la rabo.
Gowdhe, taasoo ka hor imanaysa Shuruucda iyo qawaaninta, ma garanaysaa, iyo dhaqanka, ma garanaysaa?
Talo halkee ku haynaysaa?
Ku hay meeshaan la rabo. Heesta labaad waxaa la yidhaahdaa heesta dubbihiisu adag ah ma dambar buu cabbay.
Dibnihiisu kulula madaba ka soo bixin tirtiiranayo hubihiisu adaga.
Waarmay garatay?
Oo taasuna waa hees.
Waa hees.
Ma barkad bay dhex.
Bara hees la yidhaahdo. Waxaad igu siisay dhirbaaxaad igu siisay wash, waxaad tidhi yartu ma taqaano huush, ma garanaysaa?
Sida tusbixiita cishqiga uga dejisay shax jacayl dhaawicisiba ah aniga igu riday habeen dhax.
Markaa taasi washtaa iyo hushtaasi heesaha imika baaritaanku ku socdo ayay ku jirtaa. Saddexdaa hore Waa laga saaray khadka, iyada oo abwaanadii sameeyeyna Ganaax dhakada laga saaray iyo sanad shaqo ka fadhiisina, halka loo diray digniin dadkii qaadayey iyo musishinkii tumay.
Waa la madnuucay.
Waxaa jirta hees kale oo uu qaado saaxiibkeen Xiid.
Xiid.
Oo jaamacadda iska jeed berigii hore isaguna Standard 2 kaga baxay ayaa wuxuu qaaday hees la yidhaahdo "Qabyaaladdu Kor u Qaaday".
Wax walba uu ka soo baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Markaa isagana waxay guddidu u dirtay muddo 20 cisho gudahooda saaxiibkan Xiid inuu faahfaahin kaga bixiyo heestan ulajeedadeeda, cidda samaysay iyo sababta uu u qaaday.
Qabyaaladda kor ha loo qaadaa u keenayba.
Taasina halkaas eedaha qabyaaladda kor u qaaday buuri, magaraysaa, waa qarannimadeennaabuu ku leeyay kor u qaaday.
Horta guddoomiye.
Waa Xiid kowdhe. Markaa halkaa isagana 20 cisho gudahood baa laga doonayaa inuu kaga soo jawaabo oo uu guddida horteeda ku keeno faahfaahin caddaan oo dee la garan karo.
Si fiican.